Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Dhammaantiin haweenka iyo ragga qaayaha badan leh xafladda soo abaabulaba aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan aada ugu faraxsanahay oo runtii maxaan dhahdaye qalbigeyga aada u degan inaan arkayo rag u taagan oo isoo xilqaamay midnimada Subeer Awal ayaa aada ii faraxti gelinaysaa. Marka xigta, Subeer Awal waa beel ka mid a beelaha Somaliland ee faca weyn leh. Si gaara haddaan u yar tilmaamo, Subeer Awal waa beesha keliya markaa inta kale ay iska joogaanee beelaha Isaaq lasoo qaato, waa beesha keliya ee sideedda maxaa dhahday xagga hore ardaaya yihiin isugu dhow. Beelaha Isaaq marka loo eego waa beesha keliya tee isugu dhow. Nin og iyo nimaan ogeynba waxaanu nahay dadka ogsoon inaanu nahay dadka isugu dhow, beesha keliya tee isugu abtirsiin dhow beelaha Isaaq. Halkaa anagoo ka duulayna, waxaan leenahay maanta horta waa Ilaahay mahadii. Mar haddii in badan baan dee dumar khaliya ku garaf garaf lahayne rag isu soo la helay, horta waa falilahi xamdi. Sideeddaa inan binu-aadanka laba isku kabaa, ama fara yaraan ama maal yaraan baa isku kabtaa oo dadka isku dhejisa. Beeshaa waan idiin sheegaya horta maanta inta saxaafadda iga daawan doontaaye, labada kala fogeeyey ee ay mid labadaa u waayeen inay isku midoobaan. Labadii midnimadaa ku kala fogaadeen ay maanta soo qaateen, horta waa fariyo maal. Labadaasaa fidmeeyey oo kala fogeeyey oo dadka kalena isku nabay, iyagana laba ka dhigay dad fara badan oo aan isgaadhiba karin. Waxaan leeyahay qof wal oo Subeer Awala oo i daawan doona oo halkuu daafada dunida halkuu doonaa joogay, hadduu Yuhuudda ku jiro, Subeer Awalnimadu maanta waa naga dhab. Waanaanu wadaynaa meel god kastay nala gasho iyo ficil kastay nala gasho. Xadhig baa laga hadlayaa iyo aflagaado halkan lala soo taagtaagaya. Hadday godka gasho dawacadu nala gasho iyo ka masaacagada waa ka dabagelinaa, kama hadhi doono. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awale faca weyn leh, iyay idin mashquulinin dagnaantiina fareed iyo maal midna, labadaas midna yay idin mashquulin. Waxaa laga shaqaysiinayaa maalka iyo faraha leedihiin. Waxaa la tusayaa beelaha Subeer iyo maxaa dhahdaye Somaliland, khaasatan reer Sheekh Saxaaq, Subeer Awal halka ay ka taagan yihiin Somaliland iyo qaybta ay ugu jiraan ayaan horta maanta baraynaa. Dad baaba waxay u haystaanba maamaahid baa iga baxsataye calaashaanag Subeer Awal inaanay ahayn dad gaar isu taagi karaba. Dad baa waxaa la leeyahay Subeer Awal ma aha dad saaxiiba ku dhaqan weeyaane, dad midnimo reereed ku dhaqanba ma aha. Waxaanu sheegaynaa maanta inaanu midnimo reereed ku dhaqmayno oo aanu barayno dadka inaanu annagu istaagi karno. Markaanu istaagno beelo badan oo Somaliland ay Somaliland maxaa dhahday, weliba beelaha Isaaq Somaliland kale ka nabad gasho, beelaha Isaaq waxay ogaan doonaan halka iyagu taagan yihiin. Hadaanu saaxiibnimo ku shaqayn jirnay, hadduu ninba nin la saaxiib ahaa oo ninba ninku la saaxiib yahay uu taageeri jiray, isagu maalkiisa iyo maskaxdiisa muruqiisa siin jiray, rag badan way istabi doonaan. Rag badani oo Isaaqi way istabi doonaan halkay taagan yihiin. Waxaan leeyahay nin walowba halkaad joogto, haddaad tahay dowladda waan kugu taageersanay, halkaad joogto ku jir, dantaad leedahay ugu jir, ta reerkana way kaa go-antoo bilkhasab baad ku tahay, bilkhasab ku bari mayno. Ka ganacsadaha ah waxaan leeyahay ganacsigaaga kuwaad ku jirta walbood ku jirto ummad baad kaga horreyso, falilahi xamdi. Ganacsigaaga iyo hawlahaaga gaarka iyo halkaad ku jirtay ciddii aad de wax ka siinayso anagu hayso ku odhan mayne, adoo madax bannaan. Laakiin ta Subeer Awal tu aanu kaa bari doono noqon mayso, waanu kaa qaadaynaa, xoog baanu kaaga qaadaynaa iyo Subeer Awalnimo iyo waxa reerku yahay. Mid keliya waxaan halkan laba tala ka bixinayaa. Xusbiga faca weyn lehe maxaa dhahday Kulmiye. Horta xusbiga sidoodaba wax reera ah oo qabiil gaari leeyahay maaha.
Meel kastaba dee cid baa ka guddoomiye ah oo hogaamisa. Waxaan hogaamiye lahayn quraanjadana ku dhaho, shinnadana ku dhaho, dee Ilaahay abuurtay ma jiro. Qabiilka ma siin doono xusbigu qabiil ninka ka hogaamiyaha qabiil ma siiyo, ummad baa wada le. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye annakoo og inuu xusbi reer Somaliland oo dhan dhex yahay, inuu reer Somaliland oo dhan maxaa dhahday ka dhexeeyo. Ninkii shalayna ninun baa ka ah hogaamiye, maantana ninun baa ka ah, waa ku faraxsannahay ciddii hogaamiye ka ah. Waxaan leeyahay maanta adinka laydinkama eegayn xusbigii Somaliland ugu daada weynan baa maanta tihiin, in horta adinku jijiidataan oo maanu filaynin. Waxaasaan leeyahay, wuxuu yidhi oday baa inta meel soo istaagay malaha wax khaldan arko, markaasuu war dumar intaa kacdaan taheerkayga igu sii horreeya ka kac buu yidhi meesha. Waxaan leeyahay Kulmiye isma saar saarna. Anigu intaan u jeedaa waxa weeye inamada Subeer Awal ee xusbiga Kulmiye ku jira kuma faraxsanin oo ma raaxsanin in aad xusbiga Kulmiye khilaaf kastaa soo dhex gale. Rag baa ka heshiin doona, rag baa u tafaxideen oo wax ku qaba oo iyagu halkaa dhigtay oo abuurtay xusbigane. Inamada Subeer Awalow, arrinka aad ku jirtaan ee ficilka ku jirtaan sumeeka xusbi baad ka tirsan tihiin, aragti baad leedihiin. Labada walaale guriga soo kala aragtiya oo qofba aragti qaara qaataa. Waxaanaan raaxsanaynana marnaba aanaan idinku taageeraynin. Waxaad doontaan kala aaminsan, xisbiga doontaan kala halka doontaan kala raaca, garabada adigaa ka heshiin doonee. Hadallada xanafta leh ee khaldan ee aan maskaxdiina ku salaysnayn malaa maskaxo kale idinku shubeen yaa ee media isu marinaysaan. War inanka inan hadlay ama se suldaan hadlay ka daba jawaabayow, Subeer Awalnimadaas ma aha taanu ku talagalnay, ma raacsanin. Adigoo aragtidaad sitaa inanka Subeer Awale jooga ku xisbiga Kulmiye siyaasiga iyaga ahow, adoo taada wata meel baa la dhigi doonaa, waa laga heshiin doonaa, waxaan wax weyn maaha. Laakiin waxaanu aada u dhibsanaynaan maanta halkan isugu nimo hadafka iyagu yahay haddaan nahay dalladan Ayatalis ee xusbiga kulanka Subeer Awal u haysta hoggaanka, waxaanu leenahay anagu ma raacsanin maadeerayaal inaad miidiya ka jawaabtaan. Waar aqal daaqadu u xidhan yihiin intaad ta gashaan feer kusoo kala kadhigo soo kala baxa oo joojiya miidiyaha isu maransan xanafta leh, hadallada xanafta leh. Ma raacsanin walaa suldaan baanaan ka ogolayn inuu miidiyaha walaalkiisa kale hadal u mariyo, oo siyaasi baanaan ka ogolayn inuu walaalkiisa kale miidiya hadal u mariyo. War waxaan leenahay Subeer Awalow maanta arrinkaa ma ogolin. Subeer Awalnimadu haydan ka dhab noqoto, aanu helo Subeer Awal dhiigga Subeer Awal ku jiro. War Subeer Awal isagoon baran Isaaq siyaasaddu siyaasadda yaqaani, isagoon gaadhin golaha sare ee maxaa looga taliyo siyaasadaha ayuu Subeer Awal siyaasadda gaadhay. War Carab iyo Cajab iyo Soomaali oo waad la shaqayseene, inamadiina iminka dhashay oo raadkiina dub raaca, oo raggii idinka horreeyey waa raadkiina mara, raadkooda mara, mana ogolin. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga anoo aada u faraxsan runtii. Annagu haddaanu nahay haweenweynaha maxaa dhahday beesha Subeer Awal, khaasatan Muuse Subeer, mala dad baa Muuse Subeer noo qolbe, annagu Muuse Subeer baanu ka farcanaa, Subeer Awal ku gaadhnaa. Qoys meel wada fadhiya anoo saddex jeer iska soo xiga Isaaqa kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ku midaysannahay oon intay maqli doontana u sheegayaa inaanu go-aanka Subeer Awal maanta yahay hal guri, hal rag uu yahay. Raggaana waa la yaqaanaa, Ilaahay ayaamaha noo daayee. Inta ka gubanaysaana maanta ha sii gubatee, waa Suldaan Sabaysiya intuu hogaaminayo. Waxaan leeyahay salaadiintoodana soo hogaamisay ee Subeer Awal usoo talin jirtay, inta bugtiya inta caafimaad qabtaba, horta inta bugtana Allah ha shaafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiye. Adeereer waad mahadsan tihiin, meel fiican aan maanta ka baani karno oon waxaanu nahay ka sheegi karno ayaadna soo gaadhsiiseen. Aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaynaa, si qurux badanna waynu ku kala hambabaxayna, aad heerkiina kaga mid ahaan doontaanoo halkaa noo fadhidaanoo aanu idinku karaamayno ayaa insha Allah ahaan doontaan intiina nolol isku soo gaadhnaa. Subeer Awallah, Subeer Awallah ayaanka aw maanta galay waanu ku daba taagnaanaynaa. Salaadiinteeda waxaanu leenahay adeero, wax badan baa la isku qabtaa, wax badan baa isku diidi doontaan. Annagoo dumar oo haweenaa isdiidna waaba se adinkoo dee alaabtii Ilahay idin siiya idin shidayso oo xuneydan dhibayaan. Halka aad isku haysaan bilow aadamku yaanu arkin keligiin. Warada labada Estonia fadh hadda cona aqal isku xidhaan, naga ilaaliya hadalkaa Miidiya ay isu marinaysaa. Runtii haddaanu haweenkana xanuun buu nagu hayaa, mana qaadi karayno, mana qaadi kari doono. Waan ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.